Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Muxuu nabigeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam inooga reebay oo inooga digay in aan afuufno cuntada iyo cabitaankaba? Afuufidda raashiinku waa dhaqan ay dabeecad ka dhigteen oo ay maalin walba sameeyaan dad badan, gaar ahaana carruurtu. Balse ka hor inta aanan gudagelin mowduuceena, fadlan daawade ha iloobin muuqaalka inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso. Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Can Ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma, Allaha ka raali noqdee, waxaa Ibnu Cabbaas laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalama nahaa, in nabigu sala allahu calayhi wasalama uu reebay, an yutanafasa fi linaa'i ow yunfakha fiih, in weelka lagu dhex neefsado ama la afuufo. Wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam: idaa shariba axadukum falaa yatanafas fi linaa, midkiin haddii uu wax cabayo yuusan ku neefsanin weelka. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canh, Allaha ka raali noqday Abi Saciidin Alkhudriyi ayaa waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, in nabigu sala allahu calayhi wasalama nahaa can annafkhi fi asharaabi waatacaam, uu reebay in la afuufo cabitaanka iyo cuntadaba. Nabigu sala allahu calayhi wasalama ma ahan mid ka hadlaya rabitaankiisa ama hawadiisa, balse dhammaan waxa uu inoo sheegayay waxay ahaayeen waxyi ooga yimid xagga Alle subxaanahu wa tacaala. Wamaa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Sannado badan kadib ayaa waxaa yimid cilmi baarisyo waafaqay kalaamkii suubanaheena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Waxayna cilmi baaristaanu leedahay waxaa jirkeena ku jira nooc ka mid ah bakteeriyada oo waxtar leh oo aanan wax dhib ah u geysanin jirka bani'aadamka, taasoo cagsi ku ah bakteeriyada dhibaatada u geysata jirka bani'aadamka. Waxay jirka ka caawiyaan inuu ka hortago qaar ka mid ah cudurrada, waxaana qaar ka mid ah bakteeriyadan laga helaa dhuunta dhexdeeda. Balse markuu qofka bani'aadamka ah uu wax afuufo, waxay bakteeriyadan soo raacdaa oo ay la soo baxdaa hawada ka imaanaysa qofka sanbabihiisa. Kadib markay bakteeriyadan ay taabato ama ay ku degto wax kulul ama shay kulul, waxay isku beddelaysaa bakteeriya sun ah ama dhib geysanaysa, waxayna sabab u noqon kartaa in qofka uu ku dhaco cudurka kansarka ah. Rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam kama tagin shay dhib ah ilaa waa uu nooga digay sala allahu calayhi wasalam. Xaafid Ibnu Xajar raximahullah wuxuu yidhi, sababta loo reebay in lagu neefsado cabitaanka iyo cuntada waxay tahay, waxaa looga cabsanayaa in uu ku dhex dhaco wax ka mid ah qofka dhareerkiisa ama xaaqadiisa ama neef qurmoon oo ka timaada afka, taasoo kadibna cuntada ama cabitaanka ku sababi karta in uu shiiro, taasoo kadibna uu dhibsan karo qofkii cabayay naftirkiisa ama uu ka ash-ashi karo. In cuntada ama cabitaanka la afuufo oo la wasakheeyo waxay dabeecad u tahay dad badan, waxayna arrintaasi aad u xun tahay marka uu qofku wax la cunayo dad kale. Balse haddii uu qofku keligiisa wax cunayo ama uu la cunayo ahalkiisa, ama qof og in uusan waxba ka wasakhaynaynin waxa uu cunayo, wax dhib ah ma lahan. Balse mar walba waxaa habboon in aanan la afuufin raashinka, haddii aad keligaaga cunaysid iyo haddii aad dad kale la cunaysidba. Ibnulcarabiyina wuxuu yidhi, culimmadeennu waxay dhaheen in aanan la afuufin raashinka waxay ka mid tahay dhaqamada wanwanaagsan.
Balse waxaa qofka xaaraan ka ah in uu walaalkiisa cunsiiyo wuxuu isagu wasakheeyey. Haddii aad afuufatay markii aad keligaaga ahayd, oo kadibna qof kale uu kugu soo darsamo ama aad weelka siiso, waa in aad u sheegtaa in aad afuuftay. Haddii aadan u sheegin in aad afuuftay weelka, waxay noqonaysaa khiyaano, khiyaanaduna waa wax aanan bannaanayn. Qurtubiyina wuxuu yidhi, sababta loo reebay in lagu dhex neefsado weelka waa in aanan lagu hallaynin dhareerka ama neef qurmoon oo qabsata biyaha. In la afuufo raashinka kululna waxay muujinaysaa in qofku uu ku jiro degdeg aanan wanaagsanayn iyo sabar la'aan iyo dulqaadyarida. Waana isku mid in aad gacantaada ku soo qaadid oo aad afuuftid iyo in aad weelka ku dhex afuuftidba, labaduba waa wax aanan wanaagsanayn oo kiraahiyo ah. Balse haddii ay jirto dan ama xaajo muhiim ah oo qofka ku qasbaysa in uu afuufo raashinka ama cabitaanka si uu u qaboojiyo, oo uuna u baahan yahay balse ay dhib ku tahay in uu sugo inta uu ka qaboobayo, markaas waxaa meesha ka baxaya karaahiyada, sida ay caddeeyeen qaar ka mid ah ahlulcilmiga. Ugu dambayntii, waxaan idinkugula talinaynaa in aadan afuufin raashinka kulul, maxaa yeelay waxay arrintaasi ka mid tahay dhaqamada wanwanaagsan ee uu na baray nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.